Walaalayaal, maadaama waxaan aan wadno ay tahay caqiidadii islaamka, waxaa wanaagsan inaan ku gaabsano wixii soo arooray keliya. Dadka waxa isugu imaan karaan waxay wada ogol yihiin. Dadka firaqda kulligood waxay ogol yihiin iminka joogto. Dadkii salafu saalix nin wax ka qabaa ma jiro. Kolka halkaasa laisugu imaan karaa. Aqwaasha khalaf waanu akhrinay wax badan, laakiin haddii aan rabnay inaan midoowno ama caqiidadeedu ay sax noqoto, halkii salafu saalix ay ka taagnaayeen nusuusta qur'aanka iyo nusuusta axaadiista waa inaan iska taagnaa, maadaama lafdul jiha uusan soo aroorin oo salafu saalixna wax ku hadlay aan jirin, kii ku hadlayna oo inkirayo way diidayo oo ilaahay jiha male leeyahay, waa sida Imaam Shaafici oo kale. Waa inaan raacno wey. Ninka jiha ma jirta yiraahdo ma aha inuu culuwi ilaahay ka inkirayo. Culuwigi ilaahay wuxuu leeyahay waa culuwi mutlaq ahoo aan jiha koobi karin, oo jiha iyo culuwi isku mid maha. Culuwiga ilaahay lama qiyaasi karo oo culuwi jiha laguma qiyaasi karo. Tan kale, xataa Ibnu Taymiya naftiisa wuu ogol yahay, wuu qirayaa lafdul jiha inuusan soo aroorin, kutubtiisa waa ku qorayaa. Laakiin dad baa waxay ku odhanayaan, war jihada maxaa loo jeedaa? Amar mawjuud ee miya mase waa amar cadami ah? Haddii jihada amar mawjuud ee loo jeedo, mawjuud waa laba shay: mawjuud waajibulwujuud ah iyo mawjuud jaa-isulwujuud ah wey. Mawjuud waajibulwujuud waa ilaahay iyo sifaadkiisa. Kolka jihada mawjuud waajibulwujuud ah ma soo galaysa, mawjuud waxay soo galaysaa jaa-isulwujuud ah. Kolka haddii taa loola jeedo, jihada sidaas oo kale ah ilaahay ma koobi karto, oo waa run wey, jihadaas ma laha. Laakiin haddii loola jeedo kule jihada amar cadami ah, haddii loola jeedo maxaa diidayo ayaa lagu leeyahay, oo maa fawqa alcarshi ah, maa fawqa alcaalam ah, maxaa diiday? Taasi waxa weeye, war heer laba shay baa ka imaanaysa. War ilaahay ma waxaan ku sifaynaa amar cadami ah? Amar cadami yaan ku sifayn karnaa ilaahay? Tan kale waxa weeye in amarka cadami jiha la yiraahdo, ma xadiid baa sheegay, mase qur'aan baa sheegay, mase luqada carabiga ku soo aroortay? Jiha waxa weeye amar nisbi ah wey, amar nisbi ahoo mawjuud ah wey, oo maanta iska cado kutubta idin saasay ku fasirtaa. Ninkii raba wuu fiirin karaa kutubta ama naxwada ama kutub luqa wuu fiirin karaa. Amar cadami ahoo meelan caalamkaba aan ahayn jiha ayaa yiri. Kolka halkaasaa loola jeedaa iyo waxaas oo kale. Walaalayaal, taas inaan isku cadaadina maaha. Ilaahay amar cadami ay ku sifayn mayno oon leenahay jihada amarka cadamiga halkaas wey. Amar cadamiga waxba kama warhayno anagu, fowqa alcaalam waxa jira iyo siday tahay amar cadami iyo waxba anagu kama warhayno. Meeshaas waxa ku fasirayaa kolka ilaahay u munaasabma inaad tira amar cadami aad ku sifayso oo tira amarka cadamiga halkaas inuu ilaahay jooga aad tiraahdo. Kolka walaalayaal ma aha. Tan kale waxaa kale meesha ka dhalanaya, waxaa jirta nusuus kaloo soo aroortay oo jihatul culuwi aan laga fahmi karaynin, oo qur'aanka ka buuxdo ama ma ahe ka buuxdo axaadiista. Hadda waxaan rabaa bal horta waxa soo arooray inaan sheego. Mathalan, fowqa alcarshi iyo fowqa alcibaadi way soo aroortay oo nin diidi karaa ma jiro. Xadiidka maanta leh oo Bukhaari wariyey oo ku leeyahay ina raxmatii uu leeyahay lamaa qada Allahu alkhalqa wakataba cindahu wakataba kitaaban cindahu sabaqat raxmatii ghadabii fahuwa cindahu fowqa alcarshi. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa fowqa alcarshi inuu kitaabkaas yahay ilaahay agtiisa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa oo toddoba meelood ku soo aroortay. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadatan. Aayadahaas waad arkaysaa soo arooray. Xadiidkii aan beytkii Xasaan binu Thaabit oo yidhi shahidtu biidni illaahi ana Muxammadan rasuulu aladii fawqa asamaawaati min Cali, rasuulu aladii fawqa asamaawaati. Taasina waxay kutusinaysaa fawqa asamaawaati inuu yahay. Cabdullaahi binu Rawaaxa saas oo kale ayaa lagu wariyey. Wa ana alcarsha fawqa almaa'i taafin wa fawqa alcarshi rabu lcaalamiina buy, fawqa alcarshi rabu lcaalamiin buy.
Caaisha waxay tiri: "Walaakin calima Allaahu min fawqi carshihi annii lam uxiba qatlahu." Yacni Cuthmaan bay u jeedaa. Xadiidkaas waad garanaysaa. Fawqa sabci samaawaatna way soo aroortay. Fawqa sabci samaawaat iyadana way soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari oo wariyey: "Laqad xakamta fiihim bixukmillaahi min fawqi sabci samaawaatin." Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim oo wariyey. "Laqad xakamta fiihim bixukmillaahi min fawqi sabci samaawaatin", Nisaa-ina wuu wariyey. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Haadihi imra'atun samica Allahu shakwaaha min fawqi sabci samaawaat." Wahaakada fawqa alcarshi, fawqa alcibaadi, fawqa sabci samaawaat way soo aroortay kulli. Nin diidi karaa ma jiro. Fi samaa'ina way soo aroortay. A aamintum man fi samaa am aamintum man fi samaa way soo aroortay. Ayna Allahu fi samaa way soo aroortay. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, fi samaana way soo aroortay. Axaadiis fara badan ay ku soo aroortay. Waxaa soo arooray alcuruuju waasucuudu waalrafcu way soo arooreen. Alcuruuj, uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati. Yacruju ilayhi, curuujkii wey. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi way soo aroortay. Waxaa soo arooray Ilaahay inuu yidhi: "Ilayhi yascadu lkalimu tayibu, ilayhi yascadu lkalimu tayibu, man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin tayibin walaa yascadu ila Allahi ila atayibu." Xadiidkaas Bukhaari wariyeyna wuu soo arooray. Waxaa soo arooray "Inii mutawafiika wa raaficuka ilaya" oo Nabi Ciise ku saabsan. "Bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiiman" way soo aroortay. Intaasoo idil waxa weeye fawqa alcarshi iyo fawqa alcibaad, fawqa samaawaati sabca, fi samaa iyo wixii ku saabsanoo idil, intaasoo idil way soo arooreen. Bijaanibi haada waxaa soo arooray nusuusta soo socota. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Falamaa ataahaa nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabbulcaalamiin." Ayaddu waxay ku caddahay, waxaa la leeyahay Nabi Muuse waa loo dhawaaqay toga qarkiisii midigta ahaa, oo weliba qarkaas waa dheeryahay, oo filbuqcati almubaarakati ah min ashajarati ah ayaa loogu dhawaaqay. Maxaa la yidhi? An yaa Muusa inii ana Allahu rabbulcaalamiin. Yaa u dhawaaqay Ilaahay waa tilmaamay meeshaas. Aayaddaas xataa wuxuu Ibnu Jariir Dabari werinaya oo Ibnu Kathiirna oo sheegaya, wax ka sheegaya, oo Qurtubina oo sheegaya, waxa weeye Ibnu Cabbaas iyo Alxasan Albasri iyo Saciid Ibnu Jubayr, saddexdaas ugu horeeyo. Waxaa lagu daraa Qataado, Ibnu Jariir Dabari baa ku dara, iyo Macmar waa lagu daraa. Kulligood waxay leeyihiin markay fasirayaan ambuurika man fi naarida aayadda Suuratu Namli ka horeysa, markay fasirayaan ambuurika ay qudisa man fi naari ayay fasiraan. Buurika bimacnaa qudisa bay ku fasiraan, man macbuud bay ku fasiraan, man macbuud fi naari, oo waxa weeye wa qowluhu tacaala ambuurika man fi naari qudisa man fi naari, wahuwa Allaahu subxaanahu wa tacaala canaa bihi nafsahu, naftiisa u jeeda, naftiisa ayaa la sheegaya. Sidaas waxaa leh Ibnu Cabaas, Alxasan Albasri, Saciid Ibnu Jubayr, saasay yidhaahdeen. Kolka waxa weeye naartana waxaa loogu jeedaa nuur. Kolka halkaa waxaad ka heli kartaa Ibnu Jariir Adabari. Falamaa ataahaa, Nabi Muuse markuu naarti yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, min jaanibi alwaadi, tuga qarkiisa dhinaciisa loogu dhawaaqay, dhinacii min shaati ilwaadi, tuga qarkiisa loogu dhawaaqay, qarkii al aymani midigta ahaa, oo weliba qarka waa dheeryahay, oo filbuqcati almubaarakati, boqodii la barakeeyey ku sugnaa, oo mina shajarati, geedi xaggeeda ayaa loogu dhawaaqay. Maxaa la yidhi? An yaa Muusa, Muusow, inii anigu ana aniga Allahu Ilaahay baan ahay rabbulcaalamiina. Aayadda kale ka horeysa oo Suuratu Namlin ana falamaa jaa'ahaa nuudiya an buurika man fi nnaari. Markuu Nebi Muuse naarta yimid waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi an buurika waxa ay qudisa, sida Ibnu Cabaas oo ku fasiraya, ay qudisa waxaa la dahiray ee nuqsaan laga dahiray man macbuud fi naari, naarta ku sugan.
Naartan nuurba ayaa lagu fasiray. Sidaas waxaa ku fasiray Ibnu Cabaas, Alxasan Albasri, Saciid Ibnu Jubayr, waxaa lagu daraa Qataada iyo Macmar, saasay ku fasireen baa liyi. Kolka aayaddaas bal horta fiiri. Kolka waxaa kale jira aayadahaas, aayaddaas aayado kaloo lamid ah oo soo arooray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Qofka nafta laga qaaday, wanaxnu buu cabiri Ilahay, aqrabu ilayhi minkum, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid yuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim markuu haajiray Falastiin uu kacay, wuxuu leeyahay: "Innii muhaajirun ilaa rabbi, innii daahibun ilaa rabbi." Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi u haajirayo. Markaas waa maxay? Waa markii Maka loo haajiri jiray, Makaa loo tegay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kolkaa waa ninka Ilaahay dartii u haajiray Madiine tago. Id jaaa rabbahu, markuu Nabi Ibraahim Ilaahay rabbigiisa u tegey, biqalbin saliimin ula tegey, dhulkuna waa joogay, waad ogsoontihiin. Kolka axaadiis saas oo kale ah, aayadahaasi way fara badan yihiin. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ixfad illaaha tajidhu amaamaka." Ilaahay xafid, tajidhu waad heli, amaamaka hortaadaad ka helaysaa. Wa fii riwaayatin: "Ixfad illaaha tajidhu," waad helaysaa, tujaahaka, wejigaadaad ka helaysaa. Kolka tujaahaka iyo amaamakan waa la yaqaanaa, waa darfu makaan. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa kaana axadukum am idaa qaama axadukum fii salaatihi falaa yabsuqanna qibala wajhi," iyownan wejigiisa hortii ku tufin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Fa inahu yunaajii rabbahu oo ana rabbahu ama rabbigiisa baynahu wa bayna qiblatihi," rabbigiisa wuxuu ka dhexeeyaa isaga iyo qiblad iyo u dhexeeya, isaga iyo qibladda iyo u dhexeeya. Kolka waxaa weeye haddaad fiirisid, yacni markuu nabigeena leeyahay rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, waa se garanaysaa. Hadduu ninka tukanaya xagga waqooyi ka soo jeesta, rabbigiisa baynahu wa bayna qiblatihi wey. Dhanka doona hadduu ka soo jeesta xagga koonfur, rabbuhu baynahu wa bayna qiblatihi wey. Dhanka doona ka soo jeesta, rabbuhu baynahu wa bayna qiblatihi wey. Kolka tan kale waxa weeye nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda idaa qaama ila asalaati fainamaa baynahu wa bayna rabbihi," rabbigiisa waxa u dhexeeya isagii qiblada u dhexeeya. Fainamaa rabbuhu, fainamaa huwa, rabbigiisa wuxuu yidhi wejigiisa ku tusi, fainamaa rabbuhu axsibuhu qaala buu yidhi, fainamaa huwa baynahu wa bayna qiblatihi buu yidhi, rabbigiisa isagii qiblada u dhexeeya. Xadiidka wuxuu leeyahay: "Amaa calimta ana cabdii fulaanan marida falam tacudu, amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindahu," agtiisaad iga heli lahayd. Xadiid kale wuxuu leeyahay: "Abiitu cinda Rabbii yutcimunii wayasqiinii," nabigaa leh, rabbigayga agtii baan baryaa, yutcimunii wayasqiinii. Allaahumma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahl. Waxaa jira xadiidku odhanaya: Irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban wainamaa tadcuuna samiican basiiran qariiban. Iyaad baryeysaan Ilaah samiic ahoo basiir ahoo qariib ah iyaad baryeysaan. Ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Ilaah aad baryeysaan midkiina waa u dhow yahayoo raaxilada oo fuushihi qoorteeda waa ugu dhow yahay. Wahaakada axaadiistaas oo kale ah way buuxda, aayadahaas oo kale way buuxaan. Aayadihii hore oo fowqa alcibaad iyo fowqa alcarshi way sheegeen aayadihii axaadiistii hore. Fowqa samaawaatina way sheegeen, samadaha korkooda. Fi samaawaati, samadaha dhexdooda way sheegeen. Alcuruuju, koridna way sheegeen oo Ilaahay malaa'igta ay u korayso ama camalka uu korayo. Calaa kulli xaalin, ulajeedada waxa weeye, haddii aad jiha mucayan ah aad Ilaahay ku sheegtid oo jihat alculuwi mathalanba, Kolka u horeysa, nusuustan kale faraha badan oo aayadaha ah amba axaadiista ah ee aan jihatul culuwi ku saabsanayn waxay kuu kalifaysaa inaad wada awishid. Inaad wada awishidna waxa weeye kama soo aroorin salafu saalix. Salafu saalix mathalan wahuwa macakum aynamaa kuntum oo kala ta'wiilkeeda oo macyi lagu awili, bimacna alcilmi lagu awili, way soo aroortay. Laakiin nas kastaba kuma badno ama may waa wax yar inta ay awileen nusuusta iminka aan sheegnay oon jihatul culuwi aanan ku saabsanayn. Kolka haddii aad tidhaahdo waan awilayaa, waa jeebkaagay noqonaysaa. Haddii aad tidhaahdo maadaama wahuwa macakum aynamaa kuntum cilmi ay ku soo aroortay kulli waan qiyaas qaadanayaa, taasi waxaad ku dhacaysaa gaf weyn. Maxaa yeele caqligaaga meeshuu wax ka keenay waxa weeye dabeecadan wax ka keena. Majaalu intaaji alcaqli fi dabiicati wey, fiima waraa abiica, fiima waraa abiica caqliga qiyaasta wax kama keeni karo. Ibnu Cabaas naftiisa wuu diiday markii la weydiiyey oo la yiri rabbigaaga maxaad ku garatay, rabbigaaga maxaad ku garatay baa la yiri. Kolkaasuu rabbigayga waxaan ku garanayaa wixii isaga oo isku sheegay ayaan ku garanayaa buu yiri. Maxaa ma uusan oranin waxaan ku garanayaa wixii qiyaas baan ku garanaya, ma uusan oranin. Wuxuu sheegay Ibnu Cabaas ninkii yidhaha caqligayga waxaan ku garanayaa yaan Ilaahay ku garanayaa, ninkii yidhaha inuu had iyo jeer ka baxaynin ma arkaysa wareer. Waxa lagu yidhi bimaadaa carafta rabbaka? Faqaala man talaba diinahu bilqiyaasi, ninka diinkiisa qiyaas ku dalba, lam yazal dahrahu biltibaasin, ka zuuli maayo zabinkiisa idilba inuu dheh ku dhex jiro, khaarijan can ilminhaaji, jidkii toosnaa isaga oo ka baxay, daacinan fil icwijaaji, isaga oo galay oo ku dhex geediyoobay qallooca. Caraftuhu, rabbigay waan aqoonsaday, bimaa carafa bihi nafsahu, wixii isaga naftiisa oo dadka ku garansiiyey iyaan ku gartay. Wa wasaftuhu bimaa wasafa bihi nafsahu, wixii naftiisa oo ku sifeeyey baan ku sifeynaya. Saasaa lagu wariyey. Kolka ma toosano inaad caqiidadaad inaad ku dhistid qiyaas. Kolka macnaha waxa weeye nusuustaas faraha badana jihatul culuwi aan ku saabsanayn, ama fi samaa'iba ay tahay oo fowqa alcarshi aanan ahayn, ama ma ahee kuwan kale aan sheegay oo iminka ma arkaysa ee kale axaadiista ama aayadaha kale soo arooray ah, kulligood inaad awishid nimaad ka dabagali arrintaas ood kaga daynaysid ma jiro. Oo salafu saalix kulligood may awilin. Kolka haddii aad tiri waan wada awilayaa waa ama waan qiyaasanayaa, qiyaasna ma soconayso, ta'wiilkoodana ma soo wada aroorin. Kolka haddii aad fiirisid ma aha jiha inaad sugtid, kol weyaanoo xadiidkii qur-aanka kuma soo aroorin, kol weyaanoo lafdul jiha salafu saalix kuma dhawaaqin, kuwii ku dhawaaqinna way diideen. Tan kale waxay kuu kalifaysaa nusuustaas faraha badan inaad adigu aad awishid. Mathalan aamintu man fi samaa, rabbuna aladii fi samaa, kulligood ayna Allah fi samaa, kulligood waxaad rabtaa inaad wada awishid. Kolka oo tidhaahdid safiida bimacnaa calaa baa loogu jeedaa, samadana kulli maa calaa way carshigay kulminaysaa. Waxaasoo idil wax salaf yidhaahdeen ma ah. Nas kastaba sidiisa uu Ilaahay laa'iq ugu yahay, siduu Ilaahay u jeedo, calaa maa araadahu tacaala wa calimahu wey, siduu isagu ogaaday oo maanta ma arkaysa oo isaga u jeedo wey. Fahuwa kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, waa siduu nabiga yiri, wa macnaahuna calaa maa araada, siduu nabiga oo ul doonay wey. Wixii xadiid ana saa ku dhamay, wixii qur'aan ana saas ku dah. Kolka sidaas bay arrinta ku socon kartaa in sidaas loo nabadgeliyo, laakiin inaad bad dhex gashid ma aha. Sidaas oo kale waxa lamid ah waxyaalaha iminka lagu dardaro, waxaa lagu odhanayaa istawa calaa carshihi bidaatihi, saas oo kale ah, ama istawa calaa carshihi xaqiiqatan laa majaazan, saas oo kale. Sida matala Ibnu Camr Dalamanki oo soo naqliyey, oo waxay ku leeyihin salaf wuxuu ku kulmay calaa ana Allaha, yani inuu Ilaahay jihadaas kore jiro, ama ma ahe istawa calaa carshihi bidaati. Kelimatu bidaatihi salafu saalix lagama hayo. Dadkan salafu saalix saasay ku kulmeen, inay ku kulmaan iskaba dhaafa. Salafu saalix waxaa la weydiiyey hal ninoo bidaatii yiri oo 300 ah ha lasoo sheego. Hal nin oo bidaatii yiri ba 300 ha lasoo sheego. Hal nin oo xaqiiqatan yirina dadkii 300 ahayd ha lasoo sheego. Lama hayo.
Xaqiiqatan laa majaazan lagama hayo, bidaatihina lagama hayo. Waa waxa dadkan dambe ay ku darsanayaan wey. Ama ijmaaca dheh ama ha oranin, dadka waa ijmaaca oo saasuu salaf ku kulmileena. Ijmaaca iskaba dhaafa, hal nin hataa hala soo sheega yiri waa laga waayey. Dadka jihada sheega waxaa kamid ah mathalan Qurtubi markuu joogo Suurat Alacraaf, yani wuxuu leeyahay salafu saalix waxay ku hadlaan jiha inuu Ilaahay leeyahay iyo ku hadlaan buu leeyahay, saasuu iyagu ku dhawaaqaya. Markuu joogo meelaha kale, mathalan Suuratul Tabaarak markuu joogo oo aaminta ma fi samaa, Ilaahay jihada waa ka anfinaya. Meelaha kale inuu jiha ilahay waa ka anfinaya. Kolka jihatul culuwi wax ku sheego Qur'aankana kuma jirto, xadiidna kuma jirto, salafu saalix 300 lagama hayo. Nin kale salafka jihu sugi jiray, bal ninka sugay aawi? Waab la diidan yahayo, waa kan sheekhan. Laakiin sheekhan iminka ulajeediisa waa la awilaya, la oran kara maayo. Kolka taas macnaheeda ma aha in la diidan yahay Ilaahay inuu koreeyo. Koreynta iyo jihatul culuwi waa kala laba, waa kala laba. Kolku nusuusta fowqa alcarshi ah, fowqa samaawaat ah, fi samaawaat ah masalan, ama ma ahee nusuustan kale iminka aan sheegay ah, kulligoodba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeyaan macno isaga ujeedi, macno isaga u laa'iqa, macno nabigeena ula jeeda oo u laa'iqa. Halka haddaa istaagtid waad nabad galaysaa. Uma baahnid waxaan salaf ku hadlay inaad ku hadashid, uma baahnid waxaan salaf awilin inaad awishid. Haddii baabu ta'wiil aad furtid oo aad kuwan jihatul culuwi aanan ahayn oo idil aad baabu ta'wiil aad ku furtid, dee waxa weeyaan sidaas oo kale baabu ta'wiil korka waa lagu furi karaa. Masalan haddii aad tirahdid waxaa soo orari wahuwa macakum aynamaa kuntum, cilmi baa lagu awili haddaad tirahdid, aniga kolku inta kale saasaan wadaya. Dee korkaba Ibnu Jariir Tabari istiwaaha wuxuu ku fasirayaa istiwaau mulkin wa sultaanin, huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wuxuu ku fasirayaa fawqiyatu alqahri waalghalaba. Dee isna halkaas waa laga tixraaci karaa in la awilo. Kolka maxaa ta'wiilka u diidaysa oo kan aad u ogoshahay? Ma aha sheekh walaalayaal, waxa weeye baabu ta'wiil ama ha la wada xiro ama ha la wada furo, ama intii salaf awili ha la awili, inta kalena ha la daayo. Cadaalada waa sidaas. Laakiin inaad tiraahdo anugu owlaadeed waxaan barayaa ayna Allaha fi samaa ayaan baraya, laakiin fa ina Allaha, yani xadiidkan kale oo Bukhaari qoray oo ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi ah, ama fa ina Allaha qibala wajhii ah, xadiidkaasna ma barayo ederow. Ama falama aataaha nuudiya min shaati alwaadi aymanidaasna, ama ixfadillaha tajidu tujahaka, xadiiskaas bari maayo oo waxyaalaha kale ayaan baraya oo tiraa fi samaa unbaan baraya had iyo jeer oo jiha aad la rabtahay. Ederow, nu'minu bibacdin wa nakfur bibacdin baad ku dhacaysa. Diinta kulli wada qaado oo siday u tahay u nabadgeli. Nusuusta korka la sheegaya ilaa kumaankum bay gaarisaa la leeyahay, kuwan kalena kumaankum haddii la tiriya anugu waan haya, waan ururiy, kumaankum ba iyagoon laga haya. Kolka waxaad yeeshaan walaalayaal, hala nabadgeliyo. Dadkii jiha sheegay salafu saalix u aanaynayo waxaa laga rabaa inay keenaan salafu saalix oo jiha Ilaahay u sugay oo lafdu jiha ku hadla inay keenaan baa laga rabaa. Bidaatihi dadka leh salafu saalix baa qabo, ama xaqiiqatan laa majaazan bay yiraahdeen. Waxaa la rabaa inay yidhaahdeen 300 inuu ka keeno. Haddii kale inuu yidhaahdo un saasay ahayd, walaalayaal, ma anfacayso. Weliba waxaa jira salafu saalix inta aamustay iyo inta dhex gashay waxa badan inta aamustay, alghaalibiyatu alcudmaa way ka aamuseen. Nusuus bay leeyihiin in la dhex gala maaha. Kolka salafu saalix waxaa madhab u ah in la nabadgeliyo oo siduu sheekhiinan ku sheegay oo kale. Rabbunaa kulli leylatin waxa u soo dega thuluth alakhiir, waxa u soo dega ilaa samaai dunya. Samaa dunya waa taqaaniin, waxa weeye waxaa ka koreeya lix samo iyo carshiga iyo kursiga ka koreeya. Waxaa ka hooseeya alhawaa, hawadii iyo daruurihii iyo dhulkii iyo wixii idil baa ka hooseeya. Kolka haddaad fiirisid inaad sida Ilaahay u laa'iqo isaga ula jeedo ama Nebi Maxamed oo ula jeedo inaad tirahdid maahee, si kale macnihii kuga hagaagi maayaan. Dadkii hore saasay oran jireen, yanzilu rabbunaa kayfa shaa, si uu rabo usoo degaa. Kolka walaalayaal, anigu ujeedadeedu waxa weeye inaan la dhex galin waxaan dadkii hore aan dhex galin, inaan la dhex galin. Waxaan rabnaa salafu saalix keliya inaan ku daysano. Khalafka qubqacdiisa waan ka tegaynaa. Kasaa'iri lmubtadacaati, waxyaalaha la ikhtiraacday oo la abuuray Siday jihaadka ay u koobaan oo kale, mukhtaracaadka kale oo idil jihaad iyay oo makhluuqaadka ah jihooyin baa kooba, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihooyinka ma koobaan, mid ka mid ahoo koobi kartaa ma jirto. Sidaas oo cad waa sida Imaam Shaaficina qabo. Kolka ujeedadeedu waxa weeye naska ha lagu daysto, salafu saalix waxay yidhaahdeen ha lagu daysto, wax kala halkaasaa lasugu imaan karaa. Walmicraaju, micraajka halkaas iminka waxaan kaga baxay xoogaaga yare hadalka isweydaarsan iyo xoogaa kameradaas si naga noqotay, haliska raalli ahaado.
Allah.
Haye.